Maya abow, dad qof dadkiisa cunaya miyaa jiro aad laftigaa?
Rayaan abaa, adi intee joogtaa horta?
Waala. Maya, qof dadkiisa horta cunaya miyaa jiro? Aan su-aal ku weydiiyey, sug, wiilka aan wax dhahayaa. Aboow, wiilka waxbaa si ka noqday, haddana xaaladiisu way degantahay.
Fiiri.
See wax kuugu sheegaa marka? Masti miyaa meesha inaan berri intaan kuusoo dubo inaan kuusoo diraabay haysee? Way aamini la'daha hadda waa
Fiiri.
Hooyadiis
kaa dhaadhici la'daha.
Anigu waxaan rabaa Ma taqaannaa?
Hooyadiis fiiriya. Hooyo waxay soo fariisataa markay wiilkeeda ka warqabin.
Gabdho iyo wiilal mala dhalan miya?
Fiiri, hooyo waxay soo fariisataa markay wiilkeeda ka warqabin, marka wiilkeeda dhibaato ku jiro, markaan cid garab siinayn, markaasay hooyo u baata. Laakiin hooyadiis waa xayi, waa 20 jir kaa xoog badan oo Gaalkacyo joogto.
Aniga hal shay ay qancisa aniga hal shay Hal shay hal shay ay qancin karta ana fiiri.
Laakiin ogow taaka taaka dadkooda ula xiriiraysaa. Walaalihiis waaba garab taagan yihiin. Soo kuwa garab taagan maa.
Hal shay ay qancin karta, fiiri, ani qof kale ay qancin kara ma laha. Waxa ay qancin karta hooyada dhasho keli. Haddaa maalin hataa qof sheega aan maqlo wiilkeyga waa fiican yahay, he is in safe hand, wax ka hadlaysan male. Habarti dhasha hadday maanta dhahdo, ayadaa maanta iga calool jilacsan wax walba, taas waa aamini lahay. Laakiin waxaan kale walaal la dhashay qashinkan kale waxaan aaminaya horta malaha, ma fahantay?
Abo, hooyo Gaalkacyo joogta maxay u qaban kartaa maskiinta?
War hadday waxba u qabanin, haddii hata information qofka qof hooyadaas qof ay aaminsantaha jira, ma garatay?
Wiilkan dad dhibaateeyey.
Hooyadaas qof
Xitaa hadday akhbaar nasoo siiso.
War hataa ani at least hata fiir, hooyo ma arko qof oo ma aragtay oo mas-uul hadlaya ma arki. Ninkan wariye hata maxaa loogu diidan yahay? Ninkan nin oo la yaqaano waay, nin caan waaye. Hataa Michael Jackson maalin istaalka la geynaya waa laga soo duuwa until the last minute. Maxaa ninka Michael Jackson muxuu og yahay? Waa nin adduunka lagu yaqaane.
Sax waa.
Why inagu waxa iska idinka wax okay, ninka 9-ka milyan haysto, meeqa qofaa daawata ninkan oo arkaysa? Waa la arkay, Canada dhihin, meel kastaa dhihin, waa la arkay. Why are we not getting the accurate information? Maxaa u heli la'nahay? Maxaa warwareejiska intuu ka imaaday? Maxaa dhacaya? Maxaa la qaranaya? You know, those are the things I'm asking myself.
Asxaabay, meesha waxbaa ku duugan.
Waxbaa jiro.
Meesha waxbaa ku duugan.
There's something Wax baa jira, wixiina waa la sheegi lahay mise bahallihii dadka sheegaya madax naga saaran.
Ha, ama ama reerkiisa ha ahaado.
War quraan aan akhrina ninkan.
Maya, ama reerkiisa ha ahaado.
Familka asaga ugu dhow dhow uuba ka xabanayay soo maaha?
Maya, maya, meesha dhan ilma adeerayaal waxbaa ku dhow, waxbaa ku duugan. Weliba waa faamilka wiilkaas dhibaatada u geystay oo haddana gacanta ugu jira, cadowbuu gacanta ugu jira wiilkaas.
Ninkan dad buu fiiri fiiri
Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo saaro cadowgu gacanta ugu jiro, Allah ha ka soo saaro hooyaana.
Aan u duceyno.
Dad buu tilmaamaha, dadkaas maxaa loo arki hadlay? Maxay u aamuseen dadkaas?
Hadleen waxay Bacdal marka Cumar aamusay oo ay hadleen.
Naftigooda shaki ay gelin. Haye, maxaa hadda u hadlaya? Markuu hadlaya uu soo jeedo ninka waxaa la istaaga, maxaa loo waayay? War anaka yaqa meeshaas ma joogno mogi, wallahi waxay rabtaa dhacda wax baa samayn lahayn, laakiin waddankaas ma joogno.
Ugu yaraan laba qof aa arkay oo soo duubeen live ee su'aalo ka jawaabaya, labadii qof oo la joogeen markaas. So waxay leeyihiin wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, hadalka meeshaasay ku soo gaabinaya, dadka su'aalahoodana kama jawaabayaan.
Marka wuu fiican yahay, ani ma i qancisaa markaa?
Midda le su-aal bayna weydiinayaa. Hadda xalay leybka waxaan ku soo gaarnay 5-tii habeenimo. Inta hadba qofkaa soo karaa wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Adigu war ma ka haysaa? Maya ee waa laigu yiri, waa laigu yiri, waa laigu yiri, magta ma soconayso.
War ninkan waqtigii markii la gaaray telefoonka waa laga qaaday.
Yaraan boqol qof day Qof walba wuxuu leeyahay waa fiican yahay. Dee ha fiicnaada waan ognahay.
Waqtigii markii la gaaray telefoonka waa laga qaaday.
Meeye nala soo hadalsii, ha soo fadhiiso khadkan. Wallahi anagu kama bixi karno maxay too qof walba waa fiican yahay.
Meesha Norway sooma jirto ninka Norway nin chairmana jira. Chairmanka naftigiisu muxuu u soo hadli waaye? Muu dhaha anaga meeshan chairmanka ah ummadan gudoomiye jaalid u joogaa, ninka waxba ma qabo, xaaladiisa hataa waa loo soo gudbiyey, muunoo soo gudbiyo.
Soomaaliya, runta ma nii sheegaa? Dadkan qaraabada isku sheegayo oo agtiisa ku jiro uu ka sheegtay weeyaan waxa arrinka aamusiinayo, ayakaana xolka bixinayo oo dadkan gaalada u sheegayo ninkan annaka famil u ah, telefoonkiisana ha laga qaado, qolkaana ha la geliyo, because ma rabaan inuu fanaan noqdo. Dadkiisuu ka sheeganayay oo awalba diidanaa wuxuu ku jiro, ayagaa ugu shirqooleen, ayagaa geysteen meesha, ayagaa baasboorka ka jeexjeexeen, ayagaa qol ku xirteen, ayagaana ka mas-uul ah. Dadka inay wax u sheegaan public figure inuu yahayna, dadka publica inform gareeyaanne ayagaa diideen. Annaka waxaan ka tari karnana ma jirto. Dadka Minneapolis waa aragtay, laba qof marka la waayo, booliiska intuu soo fadhiisto dadka qancinayo, ku dhahayo hebel hebel meeshaasi meeshaasi meeshaasuu joogaa, dadkiisi baa raadinayo, dadkiisi baa u ogol, communityga baan u fasaxnay. Ninkan afaarihiisa dadkiisi baa xiray, dadka qaraabo isku sheega ah baa meesha kasta naga xiray. Runta hadda la isku sheego.
Taas noo sheeg, taas waa fahmi karaa.
Waa tuugo isbahaysatay, in lagu sii daayana ma aha wiilkaas. Waa iyaga dhan waa wada tuuga, wada juudaan way isbahaysatay.
In lagu sii daayana maaha, meel walba waynu ka hadlaynaa.
War meela ogaa lii keeni lahay dadka ana aqaanay, meela ogaa lii keeni lahay.
Waa laga dirayaa.
Oo maxaa nagu sameyn lahay?
Wallaahi meela ogaa lii keeni lahaa.
Gabadhaan maxay isku yihiin horti?
Soomaali haddaan nahay waxba iskama
Waxba iskuma aha, qabiil basay isku yihiina laga yaabaa, laakiin way naga xigsanaysaa.
Qabiil maxaa ka gala marka?
Waxay leedahay annakaa og, annakaa og, wax ay ka og tahay male, annaka camal weeyaan.
Annagaa Shacab weeyaan.
Aniga waa idin dhaartay, dhaarta Ilaahay xagee loo dhaafaa? Fiiri, dhaarta Ilaahay xagee loo dhaafaa?
Walaalay, ciyaar ciyaara ku jirtaa oo qoqoslaysaa.
Cumar Soomaaliyeed oo dhan buu ka maqan yahay.
Wallaahi wuu fiican yahay haddaa idin xagee idin dhaafaa? Hadaa aaminaysaa dhibaato waa.
Maadaama meesha ay Yurub tahay oo qofka xaqiisa laga qaadan karin oo ninkan Canadian citizen uu yahay, walaalay, haddii famil kooban intay u tagaan, 10 qof intay u tagaan, ay dhahaan ninkan waa xanuunsan yahay, history been ay u geeyaan, ay ayaga mishimaan, ay dagaalada been u sheegaan, ay dhahaan ninkan annakaa ka mas-uul ah, maskaxdiisa hanoo degto, telefoonka hanaga qaado, ceebtooday qarinayaan. Aniga waxaan ka shakiyey maalintii habeenkii markuu videoga soo duubaya u dhahaya gabadhaasaan la joogaa, uu subaxdiina kasoo cararay, uu yiri basementkaasaa lagu qalan rabay. 24 hours buu, almost 5 hours buu lifeka ku jiru qaylinayay. Hadday dan ka leeyihiin uu waashay oo wax kasii noqdeen, isla markiiba intay booliiska u wacaan ee dhakhtarkan ugu wici lahaayeen. Waa no, meeshaasuu nooga sheekeynayay, ayagana way dhuudhuumanayeen. Waxay rabeen wax qaldan bay siiyeen, wixii qaldanaa ay siiyeen bay rabeen in xataa booliiska ogaanin. Annaga dad lagu ciyaari kara ma nihin.
Hadda laftigeeda waxaa
Hadda dii la daaweyn yahay Canada isbitaal male miya? Canada isbitaal ma jira miya?
Sirtii baa la qarinaya.
Canada isbitaal way jirtaa walaalo, laakiin lagama yaabo, dhagayso, qofkan hadduu psychosis uu maraayo, uu mental health uu jiro, annaga taa ma diidanin, waa laga yaaba inuu isku buuqay. Waxaasna waxaa keeni karo paranoia uu qaaday asagiyo kolley xoogaa depression iyo ama stress ama wax un haysto. Haddii qalad la siiyey ama drug la siiyey, paranoia uu ku dhufan karaa, waxyaabuu noo sheegi karaa, annaga ma diidanin, waxyaabuu akhrin karaa. Laakiin intii dhan uu hadlayay, 5 saacadood uu hadlayay, uu dhahaya waa taasa, waa taasa, waa taasa, waa taasa, ilan dadkii la joogay agagaarkiisi waa kana way hayeene, xalay way isla seexdeen, subaxdiina way isla soo kaceene, may markaas xaalka wax ka qabtaan? Way ka qaban waayeen. Habeenoo dhan, maalin oo dhan baa la haystay, habeenoo dhan baa la haystay. Markuu qaati bilaa istaagay oo booliis yiri daaqada iska tuuray, ay ugu hanjabeen telefoonka kaa qaadana, weliba dadkii uu la joogay, qaraabadii baa waxay ugu hanjabeen guriga ka bax, guriga nooga bax. Markaasuu yidhi daaqada iska duura, markaasay booliis u waceen. Kadib intaasoo saacadood bay rabeen wixii la siiyey in uu ka baxo. Annaka dadkan dadkiisa, wiilkan wuxuu sheegaya waa dadkiisa, dadku ka cabanayo dhan waa dadka agtiisa joogay, dadkaasaana ku lug leh. Ilaa haddaba xataa haddii la baaray, haddii wix laga helay, xataa annaka uma baahninana loo sheego waxaas iyo waxaasaa laga helay, waxaasaa laga helay ninka waa, it's not must inana loo sheego, laakiin because public baan nahay, public figurena wuu noo yahay, wuuna noo soo cabtay, intaasoo qofna milyanna way daawatay, Canadian citizenna weeyaan, weriyaa kasoo hadli karo oo shacabka Soomaali dejin karo oo dhihi karo ninkaas meeshaasi meeshaasuu jooga, waa fiican yahay, diyaarad lama saari karo, waa fiican yahay, waa okay, cisbitaalkan joognaa, banaankan joognaa. Naftirkiisa shaqsi ahaantiisa xataa telefoonka haddii uu dhakhtarka dhahay ha ku qabanina, macquul way noqon kartaa, laakiin macquul maba ahaba qof in xaqiisa laga qaado, telefoonna laga qaado, noola soo duubi waa macquulba ma aha. Dadka waa la duubaa, waana la adduunkee ku nooshihiin, see xaq qofka looga qaadayaa?
Walaal, horta waa sida
Sida
waxaan
waxaan dhan
soo furi karna malaha. Marka qof uu familkana kaa xigay, waxaa waaye it's very difficult horta inaan anaka aan soo saarno.
qof uu
Marka bottom line waxaa waaye Omar waxaa gacanta ku haya dadka ugu dhawaayeen dowladdana, ayaga u sheegeen, waxay dhaheen annaga maogi qof kale information la siin karna mala, ninkan wuu noo xanuunsay, meesha ha noogu jiro. Annaga waa iska qaqaylinayna, ma ogi wax aan ka tari karna male. Hal shay bisaad annaga noo bannaan, midda noo bannaan waxaa waaye nin walba faatixada ha usoo maro, qur'aan ha loo soo akhriyo, sujuudda ha loogu soo dacweeyo, Ilaahay ha lagu dacweeyo wixii dhibka oo keenay, ninkaana xornimadiisa Ilaahay dib ha ugu soo celiyo. Wax kale hadda aan meeshan aan ka samayn karna qayli iyo buuq waxna uma taraysa. Ani sidaas ila tahay.
Waa wallaahi.
Waa ka baxay, ani waa ka baxay.
Halo walaalayaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum asalaam, sida inaar.
Haa, inaadeer iyo ina abtiyaalba aad baan idin salaamayaa.
Ha loo mudaharaado, ha loo mudaharaado, safaaro kasta ha la tago.
Marka walaalayaal, su'aal waxaa jirta maskaxdayda aniga ku soo noqnoqonayso. Ninkan ma prison buu galay mise waa nin xanuunsan? Horta ninkan prison ma gelin, xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Dadkii la dhashay meeye? Cumar habaryar ma lahan, eedo ma lahan, abti ma leh, adeer ma leh. War Ilaahay amarkii weyne.
Inta laga yaabay.
Waa leeyihiin, waana la joogaa. Mana aha tababaro.
Aaba xitaa
Eeg, hadday la joogaan iyaga telefoonkoodii lagama qaadin.
Annaga ah.
Iyaga telefoonkoodii miyaa laga qaaday? Iyaga miyaa laga qaaday?
Maya, fiiri.
Cumar baa laga qaaday, soo ma?
Fiiri, maya, ninkan wixii shacab ahaan ah loo soo gudbinayo inuu asaga idiin yimaadaa idinka wanaagsan, maaha in qof maaragtay.
May walaalo, waxaad samayn kartaa qofka hadduu xanuunsan yahay, telefoonka loo diiday, dee walaalo, xitaa adigoo isaga ku qabanin, codkiisa keliya, war aniga oo taariikhdaas ay saacadda tahay waan caafimaad qabaa, waan mise saana, I don't know.
Samee, samee.
Wallaahi wax baa qaldan, wax baa qaldan.
Wax weyn baa khaldan, waxbaa khaldan. Waniga idinla dee maanta dhan baa idin leeyahay.
Wax
Wax weyn baa isdiidan, waxbaa isdiidan.
Maya, ma waalno.
Wax weyn baa qaldan.
Jirkiisa daroogo lagama helin. Wuu kaa caafimaad qabaa baan aaminsanahay aniga. Marka iska dulqaata, wuu imaanaya. Fiiri, waxa jiraa boot.
Hadduu iga caafimaad qabo, u kaadi.
Waxa dahaa khayr.
Isuga, isuga.
Aawe, hadda caafimaad qabo, aawe ninkii?
Qabo, u kaadi.
Walaala, aan kala hadalna dee, hadalkaan iska kala sugno.
Suura badan.
Hadalka aan iska kala sugno, dad waaweyn baan nahay.
Ii kaadi haddaba.
Eega.
Gabadha waxay tiri
Eega. Walaalo, hadduu caafimaad qabo inankan, hadduu caafimaad qabo.
Gabadha waxay tiri suura badan codka soo laabanaya diyaar.
Inankan hadduu
Suura badan codka.
Aniga.
Maaha, maaha, gabadha kale suura badan ugu qoran tahay, codka ku soo laabanaya.
Haa, eeg walaalo, aan hadalka horta isku kala maqalno.
Maaha, maaha, gabadha kale suura badan diyaar, codka ka soo bixin dee, codka soo laabanaya.
Hadalka Kayga.
Haa, kaaga weeye. Degoo soo laabo, kor u turo. Adigii SM kor u tuura. Degoo soo laabo, kor u turo. Adigii SM kor u tuura. Balay kaas. Kor u tur. SMMA adna kor u tuur nadar. Kor u tuuro, soo laabo, soo qoonaya.
Hor sidee loogu tuura? Aniga weligeyba ma aniga qab meelahan galayba.
Adiga maaha, adiga maaha, gabadha kale la hadlaya. Sida adigu.
Haa, eeg marka walaala, waxaan rabaa inaan shaqo yar baan yarahayaaye. 2 minutes ma hadli karaa?
Hadal, hadal, haa.
Eega walaalo, qofkan prison ma gelin, ma garatay? Qofka wuu bukaa say sheegeen, soo maaha? Annaga Cumar hadaladiisi, annaga qof buko maana arkin. Ninka si dheer iyo si gaaban iyo si hoose iyo si korba wuu noo sheegay, wuu noo dhaartay, ma garatay?
Sax.
Wuxuu yidhi, "Soomaaliyay, hortiina ha la igu dilo maanta."
Sax.
Maanta waa la idili rabaa, hortiinaan rabaa in la igu dilo. Ninkaas close to 7 hours ayuu sidaas u haystay, maxaa la yiraahdaa, telefoonkiisa. Dadka uu la joogo far baa ku go'an, wallaahi kuma dambaabee, dadkaas far baa ku go'an. Waayo wiilkaaga maanta walaalkaa marti kuu ah oo xanuunsan, warheedhe, war dariskii aad ka joogi karin, mise maxaa la yiraahdaa, qof kale oo muslin ah, mise qof kale oo gaalaadba ka joogi karin. War qof buko waay cadceeddaa loogu eeganayay? Waay, maxaa qaldan?
Talagal waay.
Ninkan wuxuu sheegayo ayaa runa. Ninkan loogama dambeynin Ikraan, gabadhay dhahaan, gabadha Ikraan loogama dambeynin Cumar Barbar. Runta walaalo iyo ilkahaba waa la caddeeyaa, ma garateen?
Ikraan.
Gabadhan markay u soo gashay Cumar, xataa si kalgacayl iyo walaalnimo iyo farxad midna may muujin, mise may ooynin, may qiiroonin oo walaalkeed maanta intay usoo gashay, Allah yaay, qofka bini aadmiga waxaa jirta body language waxa la dhaho. Walaalayaal, let us be honest to each other.
Very true. Of course.
As soon as Ikran came, iyadaa ku tiri, iyadaa ku tiri ka qaada.
Things disappeared.
And the mission has been accomplished. I'm sorry to say this. Kow dhahaya, xalayto dhow waxaan aqrinayay waxaan kana maxaa la yidhaahdaa Illuminatigan ay sheegayaan dadkan. Ilaahay baan ka magan galnee. Marka aniga haddaan si fiican u eegay Cumar malaha wuu qaldamay, wuu galay, ma garateen? Wuuna ka towbad keen rabe, laakiin waqtiga ay dadkaas dadka dilaan waa August, ma garateen? Cumarna wuxuu ku celcelinayay 29ka hadday gaarto iyo 31ka waxbaa dhacaya. Waxaan ka aqriyay xalay, aniga Nairobi baan joogaa, waan galay ilaa kuwa Nairobi galay ah waxay yidhaahdeen dadka waxay dilaan August ayay nafta ka gooyaan. January ilamaa maxaa la yidhahdaa December kana waxay u diraan inay reere burburiyaan. Orda hebel iyo hebel isku soo diraa la yidhahdaa dadkaas Illuminatiga reeray burburiyaan, ma garateen? Lacagtana waxaa la siiyaa bisha afaraad, bisha afaraad ilaa bisha shanaad baa lacag la siiyaa. Cumar waa la shirqoolay. Cumar malaha markuu waxaan galay uu isla markiiba towba yaa rabbi dhahay ayaa la shirqoolay. Waxaa la geeyey Norway. Ninkaana ninka aniga abaana huyu gabadhan Ikraan leeyahay, gabadhaas hala baaro gabadhaas.